Sheekeynaya. Kow ka soo bilow, inamari ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan idin salaamay inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana. Waxaa leeyahay waad salaamantihiin. Ninka kuba goobta joogaan ku salaamay. Marka dhammaan gobbaateen marka koowaad waan idiin mahad celinaya. Waxaan iiga mahad celinayaa saad gabadhayda xaalkeeda ila garab istaagteen oo dhaqtar igu geyseen. Midda labaad waxay tahay inay niiga sheekeeyo Muun waayo.
Si fiican.
Muuni waxay tahay, waxaa ku dhashay anuu magaalada Berbera, waxaa kusoo barbaaray magaalada Berbera, waxaa la soo koray dad badan oo aada u kala duwan. Ugu dambeyn ilaa markay hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anoo 6 bilood jira. Hooyaday iyo aabahay anoo 6 bilood kala jira. Aniga iyadii hooyaa lii geeyey, mareedadii baa lii geeyey, marba qofaa lii geeyey. Ugu dambeyn aduu maalintan 6 jir ahaa gacanta waxaa liiga soo geliyay hooyadii aabo.
Haye.
Maasha Allah, hooyadii aabo si fiican bay ii qabatay, si fiican bay ii soo korisay, si fiican bay ii soo kala.
Codka walaa kor yar qaad. I don't know, codka maanigu iga khaldan yahay. I don't know, ma fahmi karo, laakiin codka xoogaa inay wax ku jiraan baad moodaa.
Imikana waayahe.
Haa, hadda si fiican lagu maqlaa.
Aniga ayadii si fiican bay iisoo korisay, soo kaalin gelisay, laakiin aabahay baa heshii weynay. Aabahay xoog oo yacni gacan qaad badnaa. Saasuu tahay hadallahana maskaxdu qaad jirna wuu igu dhihi jiray. Markaas waxaa dhacday maalmo kabacdi waxaa dhacday iskuul baan dhiganayay. Aniga eedadii baa waxay ka imaan jirtay Hargeysay ka imaan jirtay, waxay noo soo qaadi jirtay dariis. Markaas waxay u soo qaadi jirtay dariiska walaashay oo keliya ta ana dariiska markaa ka baxdo, waqti xaadirka ka baxdo ayaan xidhan jiray.
Haye.
Garanaysaa ina yar baana waan is cuqadaysiiyey. Saasuu tahay markasta waxaa dhihi jiray walaashay baa layga xigsadaa, because waxa walaashii layga xigsadaa baa dhihi jiray. Mar walba iyadu guriga waa u dhalatay, way ku soo kortay, laakiin anu hadda imaaday. Deetana halkan gabadhaa saaxiibanana waxay iga saacidi jirtay wax saa bugaagtoo kalete, dharka.
Markaa walaashaa may kaa weyneyd? Iyadoo kaa weyn, iyada maryaha loo soo iibin jiray, adiga maryaha walaashaa ay ka baxdaa lagu xuri jiray. Maxaad dareemi jirtay marka?
De waan calool xumaan jiray. Waxaa dareemi jiray mar walba waxaan isdhihi jiray walaashaabaa lagaa xigsanay, sababta guriga iyadu waa u dhalatay, aduu maad dhalan baa isdhihi jiray. Saasuu tahay maalmo kabacdi waa laga soo gudbay.
Haye.
Anu waxbarashaa dhiga jiray iskuulka Cajab, reer Berbera waa yaqaanaana, waa bilaash, imtixaanka oo keliya taa lacag layska qaadaa. Iskuulkaasaa dhiga jiray in muddaa 7 sano iskuulkaa dhiganayay. Sanadkii sideedaad anoo aad iyo aad u faraxsan baa waxaa dhacday aabahay badanaa wuu idili jiray, gacab ii qaadi jiray. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah aabahay waddada kaga horrimay. Waxaa ku dhaha waxaa u baahan imtixaankii waxaa loo fadhiisanaya aydhka. Dadkii yaqaanay yaqaanay way yaqaanaan Berber waqti xaadirka, amba macalimiinteyda amba dadkii waqtigaa ila jira way wada garanayaan. Aabahay wuxuu ku dhahay waa bila iskuul, guriga tag, waa kaa damiimanayaa. Gurigaa tegey. Kabacdi walaasha baan shantada isku yara qabsanay, shantadaa leeyahay oo gabadh saara la dhahay siisay baan isku qabsanay bay shantadii walaasha iga xogtay. Aabahay baa imaagay. Kabacdi gurigaa galay, waan gunuunsay. Wuxuu dhahay yaad u gunuunsaysaa, waad soo bixin. Dadna ana xukumaa soo qaadin inuu igu leeyahay waad yaad u gunuunsaysaa, waxaana qalqaali baan ahaa. Daaqada dibadda ayaan ka degay.
Haye.
Ano daaqada dibadda markaa ka degay waxaa la kulmay ayadii daabadii fadhida. Ayadii baa igu tiri nayaa xaggaa u socotaa? Codkeedu maqlay, bur buu soo qaatay. Kadib waan cararay. Gabadh indha ina shacabla la dhaho oo Berberana la jaarahay, weli hadda way degan tahay baan u malaynayaa gabadhaasi, baan dabadeeda galay. Iga qabaa ku dhahay habar. Kadibna wuxuu dhahay ma dilay keliya waxaan u sheegayaay gacanteeda iisoo dhiib. Okay bay dhahday, gacanteydii bay u dhiibtay. Gacanteydii uu qabtay, uu maroojiyey, uu jebiyey.
Haye.
Markii gacanta ka jabay, waxaan jabay Khamiis gelinkeeda dambeete.
Ma aabbaha baa ku jabiyey markaa?
Sabti.
Siduu kuu jabiyey? Miyuu ku maroojiyey?
Haa, dabcan uu imaroojiye.
Haye.
Deetana marka saas waxa dhacday, markaas dhulkaa ku dhacay. Walaashay baa ii timaaday waqti xaadirka waan xasuustaa. Waxay igu tiri maadaama iyadoo hadda ciyaal bay ahayd baan dhihi karaa waqtigaas, waayo caqligeeda kuma fiicnayn, laakiin waqtigaa waxay igu tiri bagaa jabtay.
Haye.
Anigana markaa calool xumaan qaaday, gurigaa lay keenay. Khamiis bay ahayd. Dhakhtarkii markii la geeyay waxaa la dhahay tutoorkaa lagala tashanay, si xun bay u jabtay, sabtida keen.
Haye.
Nuuradku susugana waa laygu xidhay.
Haye.
Deetana sabtidii markay ahayd baa isku shaqo tegay. Cid ima kabin, cid ima raaraadsan. Markii ka soo wareegtay 3 habeen baa waxaa laygu yeedhay nin wadaada. Deetana ninkii baa wuxuu igu akhriyay qur'aan, gacantiina saliid buu ii mariyey.
Haye.
Walaahi bilaahi waa ku caafimaaday. Gacantii buu saa ii kala jiiday, wii kala saaray, saliid buu ii mariyey, anoo arkayaan socday, waan caafimaaday.
Oo laguma kabinba?
Haa, kabacdi ani hadda gacantaydu ma laabanto, yacni way kabna xumaysatay. Deetana waqtigaas waxaa go'aansaday inaan guriga iskaga fogaado. Waxaa ku dhahay Intaana guriga ka fogaa baa waxa ku dhahay, aaba, imtixaankayga iskuulka ii qiimee, waa nolosha keliya ataan haysto amba waxa keliya ataan daqeyrkay kula tartami karo, inaad ii qiimeysaa rabaa, iga qabo dee, waayo dareeriya dee orda leefaan ku jiraa baxa. Ayaa waqtigaas maxay toolay waxa ku dhahay, waa halka rajo keliya ataan qabaa, waxaa rabaa inaa iskuulkayga igula dadaasho, waxaa rabaa aabo wax kastoo dhan waa iska cafinaynaa, ana qalqaalimada waan daynaya, adina aabo waxaa rabaa inaa iskuulkaygii imtixaankayga la ii qiimay, maadaamaanan jabanaho aanan samaysan karin bas matarka kurtee la yaqaanana inaad ii iibisid aabo. Xusuusi tahay wiiskay dhagamaray. Dadna gabdhahii sabtidii imtixaankii iskuulka markii imtixaankii la gelayay baan tegay iskuulka, macalimiintii baan wada bariyay, waxaa ku dhahay bidixdaan ku qoraya ayaan fadhiisto.
Haye.
Macalin walba uu iska kay dhagamariyey, waanu i dhaafay oo uu i dhageystay oo uu i dhaafay.
Haye.
Deetana walaal carruurtii madarasa lafa ku jiraayeen.
Guys, hal mar inoo sheegareeya shaashadana inoo garaaca.
Saas.
Okay, inta aanay dad badan kugu xukumin inaad tahay qof waalidkeed wax ka sheegaysa, aabbahaa markaa muxuu kugu nacay maadaama walaasha ugu wanaagsan yahay? Maxaad u malaynaysaa sababta intaa leeg ee keentay inuu xitaa aabbaha gacanta kaa jabiyo? Maxay tahay?
Anigu waqtigaa waxaan u maleysanaya baan u fasilanaya. Horta aniga waalidkayga laba gooraalaba waa jecelahay. Si kastoo waalidka ii xumeeyo haddana waalidka waa jecelahay, sababta meelaa ka tegaya male. Insha Allah mustaqbalkana waxaa ku rajo weyna waalidkay inaan xashka geeyo, wax kastoo igu sameynaya xashka geeyaa ku rajo weynahay. Inaan mar walbana waxaa ku dhahaa qalad kasta dad iga gashay inay cafidaan baa rabaa. Haddaa waxaa doontaanba igu sameeya, laakiin iska kii cafiya inaan iska noolaado dunida korkeeda ku noolaadaan, rafaad ku noolaanin baan doonaya intaan dunida ku noolahay.
Haye.
Saas sheekadaa usoo laabano, saasay tahay. Iskuulkii baan tegay, macalimiintaan baryay, qof kaliyaato ii dhageystay ambaba ii dhaqaaqay muunu jirin. Anigoo ooyayaan iskuulka soo laabtay. Kabacdi ardaydii markay xiisadii soo galeen waxay iigu yimaadeen guriga. Markay guriga iigu yimaadeen, yacni waxaa ka qaaday niyad jab, waayo weligay waa rajada keliya taan lahaa inaan iskuul dhameeyo, secondary ka baxoon, secondary galo, dugsi hoose ka baxo, secondary galo.
Haye.
Anyway, kadibna aduu habeenkii markii dadka seexdeen baa ani labadii habeenimo waa fikiray. Kadibna waxaan go'aansaday inaan magaalada dhan iskaga fogaado.
Imse jir baad ahay marka?
Ani waqtigaa sanadkii 12aad baa kasii baxay.
Haye.
Ani waxaa go'aansaday inaan magaalada dhan iskaga fogaado. Kabacdi guriga baan kasoo tegay, waxaan u tegay gabdha saaxiiba nololaanta ku ciyaara meel. Gabdhihii way cunsuriyeeyeen, mobile asitay bay iga qaateen, maadaama waa jaban iskamaanan celin karaynin. Hal iyo hal baa hadda u garanay gabdhahaas mobile aan leeyahay bay iga qaadeen, yacni way cunsuriyeeyeen. Waalidkayga way soo tilmaameen halka jooga, aabahay magaalada dhexdeeda iga raadiyey, eriyaday. Yacni aduu baqasho darteed magaalada aduu ugu dambe waan iskaga soo baxay, Hargeysaa soo galay. Hargeysa markaa soo galay waxaa go'aansaday inaan gacantaydan hadda marka umay soo laameynin, koosaasay ahayd gacantayda hadda saasay ahayd, micnaha may saa umay soo laameynin.
Haye.
Waxaa go'aansaday inaa gacanta u shaqaysto, dhakhtar u geeyo, because mana shaqaysan karaynin. Laakiin waxaa jirtay gabadha Berbere ku barto isu soo raacnay oo Muna la dhaho, hadda Liibiya ku jirta, Ilaahay ha ka furfuree. Gabadhaasaa isu soo raacnay, gabadhaasaa waxaa Hargeysa wada nimi. Sina waa taqaanaa baraha qalatida fanaanadaaba inanta ay dow ahayd. Waa kabacdi waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey gurigeeda Wajaale ku yaalay.
Haye.
Wajaale markaa tagnay dhakhtar bay i geeyeen. Dhakhtar markay i geeyeen saliidaa la soo qoray, gacmihii baa la ii duugay, gacanta caadi bay ii noqotay. Shaqay ii soo eleen, shaqaysay dheheen, waa shaqaystay muddo. Markaa joogo waa la qabsan waayey, waan iskaga imaaday, Hargeysaan imaaday.
Haye.
Hargeysa markaa kusoo laabtay, xaafadeedu ima raadiyaan, ima dabagalaan, inan baa inaga maqlay ma dhaho, ma garanayo. Dabeetana markaan magaalada kusoo laabtay waxaan u imaaday aniga eedadii magaalada deganano hore isku baran, laakiin waqtigaan isbaranayno. Waan isbaranay, waxay igu tiri aniga caruurtayda haya, halkaa joog, aniga greenkaaga iyo wax walba anaa ku iibinaya.
Haye.
Okay baa ku dhahay. Eedadeydii baan in badan iskala noolaa muddo badan. Dabeetana kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday ba welidkii sidii uguma laaban, aabbahay sidii uguma laaban, wax kamaana wada hadal, waxbarashadeedii inaan lumay kamana wada hadal, noloshaan ku noolay kamana wada hadal, waxba kamana wada hadal ba.
Haye.
Anyway, wuu soo garaacaa. Markuu soo garaaco, naya xaggaad joogtaa? Gurigeedaa joogaa, bartaa joog buu igu dhahaa. Okay baa ku dhahaa. Gabadha waxaa dhacday waxaan tagnay markaas waxaa tagnay eedadii baan in badan la joogay. Kabacdi habeen baa waxaa dhacday gabadha saaxiibna Berbera iga timaado, Sifaac la dhaho. Kabacdi gabadhi baa waxaa ku dhahay saaxiib aroos bay aadaysay, waxaa ku dhihi Waa ku raacaya, kaama hadhayo. Waxay igu tiri waayahayna mar arooska wada aadayna, arooska waan aaday, xilli dambe ka wada nimaadna arooskii.
Haye.
Sidii albaabkii taagnayd waxay igu jawaabtay, ord halka ka timi ku noqo.
Haye.
Ina yar baan ahaa, uma fiirsan, ismana dhihin hadalkan wax macnaa kuma sameynaya, yacni iska dhaga tiro, guriga iska gal. Waan ismacaaneeyey oo iska tegayaaba ku dhahay. Waa Kasoo kabacdi habeen xilli dambe ahay, kowdii iyo barkii baa marka arooska ka nimaadnay.
Haye.
Waa iska garanaysaa aroos marka la tagan xilliyadan baa laga imaadaa.
Haye.
Yaa dibaddaa fadhiisanay, kabacdi waxay ku tiri haddaan ka waran warkaa waxaa jira aniga wiil aan iska wada xaraabeysan jirnay, laakiin aan wada sheekaysan jirnay, laakiin aan ka xaraabeysan jiray. Waxay ku tiri ka waran haddaan noloshaada isbedesho ood wiilkaa guursato, yacnihi aad nolol qurux badan gasho oo wiilkaas lacag buu leeyahay, nolol saas ku gelinayaa, cid walba waad ka harsanaysaa, cid kuma baahanayso, saan saan. Ilaahay rabbaana waan iska aaminay. Waxaa ku dhahay saas miya? Okay, waan ogolahay. Wiilkii baa
Marka wiilka waad la sheekaysanaysa adigu?
Macnaheed waxaa la sheekaysanayay, haa. Laakiin
Imse jirna waad ahayd markaa?
Markaa waxaa sanadkii 13aad baa iisii dhammaanay, 14aad baa galayay.
Isaguna imse jir buu ahaa?
Isagoo meelahaas 20 buu ahaa.
20 jir buu ahaa.
Haa.
Markii aad la sheekaysanayseen adiga sheeko kaama hayna, xaraabay kaa ahayd.
Anyway, isagun baa isoo garaaci jiray keliya, markuu isoo garaacana waa ka xaraabeysan jiray.
Okay, xaraabahaasaa wax kasta idin geliya adkaata. Haye.
Kabacdi waxaa dhacday wiilkiibaa waxaa go'aansanay inaan isguursano.
Haye.
Ani wiilka waxaan ku galay hanti, waxaan ku galay yacni nolol buu iga sheekeeyey, noloshaasaa ku noolay saan saan. Ana waxaa rabaaba waxaa ku hamiyaya markaan guursado kabacdi inaan waxbarashadeedii soo celiyo, maadaama nolol qurux badan halkaas tahay.
Haye.
Baan ku hamiyayaa. Waa guursaday. Markaa guursaday, alxamdulilah, aabahay wuu i bixiyey. Markuu i bixiyey arooskaygii baa dhacay. Markuu arooskaygii dhacay, isagoo hooyadii baa isku xumaanay. Aad bay igu qaylin jirtay, saa caruurta way canaanan jirtay, ana guri dhan mas-uulka ah bay wax walba i dhihi jirtay. Anina waan xanuustay. Inantayda hadda Ilaahay caafiye, taa inantayda uurkeeda baa yeeshay.
Haye.
Markaas markaa yeeshay aad baan u xanuustay, aad baan yacni hadalka u diiday. Dumarka waraarkana badanaa waa laska yaqaana, kolba qof kolba waxbay ku dhagaan.
Haye.
Anyway, waxaa ku dhagay in qaylada layga daayo, gurigana layga raro, guri gooniya laydejiyo, oo guriga hooyadii uu iga raro, guri gooniya i dejiyo.
Okay. Okay, si marka aan kuu fahmo, ninka adigu hanti baad ku gashay sida hablo badan oo Soomaaliyeed ama rag iyo dumarba, dadka qaar hanti isku galaan, hanti baad ku gashay. Ninkii markaad guursatay, maadaama aanad jacayl ku guursan, ma dhibaato ma kuu geystay? Sideed ula noolay isaga? Isaga wax dhibaato ma kala kulantay?
May, markaan guursaday waxaa ka helay agtiisa farxad. Wuxuu noqday qof yacni mar walba i dhiirigeliya, mar walba i waaniya, wuxuu xumaanta iga leexiya, dhalinyarta iga reebay, gurigaas iyo marwanimada sida loo dhaqdo gurigay dareensiiyey, waalidkaasaa looga dambeeyay, qalqaalinimadaasa la iskaga daayay, yacni waan degay.
Jacayl buu ku dareensiiyey.
Waan iska degay, maan hadalkii baan iska daayay, dibad uma bixi jirin. Xataa al'aan dadkii xaafadaha waqtigaa gala ima yaqaanaan iminka. Keliya korkunba iga maqlaanay, ma yaqaanaan wejigii weli mana arag.
Haye.
Kabacdi muddo aduu sidii waxay ahaataba hooyadii ilaa xad bay igu qaylisay, way igu xumaatay. Anina xaamilo markaan ahaa waxaan go'aansaday habeen maalin maalmaha ka mid ah inaanan buuq iyo qaylo aanan qaadi karin oon iskaga tago.
Ma ninkaa iskaga tagto?
Haa.
Markaa ninku hadduu kuu wanaagsanaa, si dadku ay u fahmaan, haddaa u fiirsada, si dadku ay u fahmaan, ninku maadaama kuu fiicnaa, wareeggii badnaa ama aroosyada tegi jirtay kaa joojiyey, farxad ku siiyey, habeenkii gurigiisa xilli hore iman jiray, biilkaaga ku siin jiray, sababta uga tegaysa maxay ahayd?
Maya, waxaa ku kari waaya shaqayso, muu shaqaysan jirin. Mideeda labaad, 24-ka saac markaan hooyo isqabsano, hooyadii markaan isqabsano, hooyadii buu dhinaca soo saari jiray, wuu iisoo maqli jiray. Midda labaad, markaan ku dhaho waan xanuunsanaya, waxaan u baahanahay inaan dawo, waxaan dawo siisto amba baan farmasi ugu tago, isii, ma hayo buu igu dhihi jiray. Welina waa sidii, ma hayo buu dhahaa.
Haye.
Waxaa anyway adugu inankaas war shaqayso, anigu hooyada anu cuntadeeda lama cuni karo, waxaa rabaa guri gooniya, inaan reer gooniya noqdo, inaan nolol gooniya, maadaama marka hore been ii sheegtay. Ugu dambeyn way fashilmeen, wax walba runtii baa soo baxday, sababtaa guriga hooyadii baa degayba.
Haye, markaa isagoo hooyadii maxaa isku qabsan jirteen? Waxyaabaha isku qabsan jirteen maxaa ka mid ah?
Saas imika marka guriga ka baxdo kaleete aan war xanuunsanay, marka intii karaankayga ka shaqeeya oo kaleete Amba aan ka fadhiisto, waxa kale aan qaban kari waayaan ciyaalka u diro. Markay soo gasho, waybaad u shaqayn jirtay, waybaad u shaqayn weyday, waybaad ciyaalkayga wax ugu dirtay, waxay guriga saani aduu iigu dhaga hadal jirtaan oo maqlay. Mararka qaarna iiba soo badheedhaba, mararka qaarna iigu dhaga hadashaba.
Haye.
Marka dambe gabar aan dimaashinana heer ay guriga timiyo oo baa laysku dayaba in gacan la isaaro, layla dagaalamo. Markaan ku dhaho dee iga cesho hooyada iyo inantiin iyo Af Soomaali buuxa igu jawaabo, no walaal jaafajirqina hay soo dhex gelinana, isagoo hooyadii dhinaca soo saarayaan dareemayn inuu hooyadii dhinaca soo saarayo.
Haye, laakiin weligii gacan kumuu qaadin?
Waa weligii gacan imuu qaadan.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Horta doqon waliba halkaas dhibtaa lagu qalaa. Waxaan ogaa lahaa haddii naa qabow ahaan lahaa in lay dili lahaa, soo maa?
Abaad kululayd markaa?
Inuu ahaa.
Marka
Waxyaabaha qaar ma qaadan karin.
Hooyadii markay kula hadasho ay jawaab ku siiso, jawaabteeda siin jirtay?
May, ma siin jirin. Wato waayadu waa hooyo, waa qof iga weyn, ixtiraama iga mudantay maahaane ma la caytami karo.
Haye, marka yaad ku kululayd markaa, ma isaga?
May, isaga kuma kululayn, laakiin dad baa jira maanta markan adiga kaa dareemo nacasnimo, waxyaabaha qaar waan kugula soo dhacaya, laakiin marka kaa dareemo inaad nacas ahayn, waxyaabaha qaar kugulama soo dhacaya dee.
Haye.
Marka aduu waxyaabaha qaar laygulama dhici karo, sababtoo ah dee maba laygula soo saqajaami karaba in gacan lay qaado se laygula soo saqajaamin. Waan isguursanay, haddaan israbina waa kala tegaynaa. Muhiimaddu waa saas.
Haye, gacan dhan ma ogolid.
Sheekada waa ka gudbaynaa, waa sii hore usii soconaynaa. Saas markay tahay, aniga waxaan go'aansaday inaan iskaga tago.
Haye.
Xaamil ahaa, waa kasoo dhaqaajiyey. Markaa saa uga yimi, waxaan u yimi gabadhaa saaxiibananay oo masalaha joogta. Gabadhaasaa gurigeeda igu haysay muddo wiiga. Wiig kabacdi waxaan la kulmay, waxaan Facebook amba WhatsAppyada aan ku arkay hambalyadiisii.
Isaga hambaliyadiisa?
Haa, inuu guursaday. Saasay tahay, waxba umaanan arag oo sababtoo ah ani daniyadii toona kama lahayn. Alxamdulilah, inaan keliya ta intaan umulo warqada ka qaata ayaa rabay. Kabacdi saas markay tahay, horta xaamilan ahaa, balaa bashar igama baqan, dhiikar igama baqan, waxba igamanu baqan. Dantiisuu raacday, wuxuu noqday qof hawlihiisa iyo noloshiisa wata. Anina go'aan baa ku gaadhay hawlahayga nolosheeda inaan wato, ilmahayga ii dhalan doonana mustaqbalkiisa inaan sameeyo. Saasuu tahay, maalintaa waxaan biloobay inaan gabadha shaqo tago. Waxaa ku dhahay, walaa shaqaan u baahan. Waxay ku tiri, kaale aniga ii shaqee. 3 bil baan u shaqaynayay. Xaamilo waad garanaysaa. 2 bil gurigaan joogay, 5 bil markaan noqday ilmaha iga dhaqaaqay, waan shaqayn kari waayey. Laakiin laasim waan diyaarsaday wixii aan yacnihi ilmahayga usii diyaari lahaa.
Haye.
Waa ka imaaday. Kabacdi markaa ka imaaday, waxaan imi gabar Qadre Xuseen la dhaho aan haddana gurigeeda ku noolahay baan imaaday. Gabadhaas waxay ku tiri, hooyo, intaad ka umuleysid halkan iska joog, alaabtaadana intaana ka dhiman kuu soo diyaarinaya. Okay baa dhahay.
Commentiga akhrin walaal, commentiga kasoo jeedso si sheekadaada dadkuna ay kugu fahmaan, maadaama waxaan dhibaato adiga kugu dhacday ay tahay.
Ay, waa committee maa qaranayo oo waxaa rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo.
Si fiican.
Aniga markaas waxaa dhacday, waan shaqaystay. Markaa shaqaystay 3, 5 bil baan shaqaysanayay. Wixii waan iska diyaarsaday, alaab wixii aan u bahbahnaa waan iska diyaarsaday. Kadib waxaan u yimi gabadh Qadre Xuseen la dhaho aan hadda la noolahay, hooyadii camal ay qabtaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan u baahanahay inaan kula joogo inta ka umulayo, maadaama oonan aabahayna la hadli karin. So wuxuu ku dhahayaa, maxaa gurigaaga uga timi? Aduu i cadaadinaya. Ana qofkii maadaama guursado danaystay, ma rabin laygu cadaadiyo.
Haye.
Cidna uma sheegin, keliya ta maalintaa foolanaya xaafadeeda ogaagtay inaan kasoo maqanahay intaasoo dhan oonan la joogin. Ugu dambeyn waan iska umulay. Markaan umulay, Qadre Xuseen waa layga wareejiyey gurigeeda, waa layga wareejiyey. Xanaanada ku umulay, xanaanadii baa layga qaaday, baa waxaa laygeeyey guriga aabahay. Aniga aabahay kilarku deganaa waqtigaas, Berberu kasoo xagaa baxay. Garanaysa marka xagaayada soo gala tala soo xagaa baxo dee. Uu soo xagaa baxay kadib Berberu kasoo xagaa baxay, xaggaasuu soo degay. Markaasaa waa lay geeyey. Marka lay geeyey baa waxaa laygu dhahay ayaaba marka 2 cisho joogay bay igu tiri, habeen habeenada kamid ah, habeenkii saddexaad bay igu jawaabtay, Muunay baa ku dhahay, hee, waxaan kuu dhahay hee, horta waan xanuunsanayay. Kow ina yar umusho baan ahaa. Dumarka badanaa marka umulaan marxalado kala duwan bay maraan, xanuun badan. Marxaladahaasaan ku jiray. Maadaama aan marxaladaha ku jiray, 40-ka cisho dumarku marxalado aad u xun bay galaan oo yacnihii aad iyo aad u daran dee.
Qof hooyaa waa garanaya. Waxay igu tiri show marka 3 cisho joogay, ninka guriga lahaaba imanaya, waxaa rabaa inaa iska tagtiin. Aniga walaashii guriga wada joogno, walaashii aniga ii timi markaan umulay bay tiri, waxaa rabaa inaa iska tagtaan.
Oo xaggee qabataan?
Meeshaad awalba ku maqnaan jirteen oo culayska iga dulqaadaan.
Guriga lagaa eriyeyna oo kii aabbaha marka?
Haa.
Haye.
Okay baan ku dhahay, maadaama anaga aabahay, anu aabahay waan ogahay, wax naxariis kumaan ogeyn bade, waan iska baxay, waan iska tegay. Markaan xoogaa guriga kasii socday, maadaama aan socon karin oon step step u soconayay, buu aabahay soo wacay, guriga kusoo laabo, kina aday, guriga kusoo laabo, kusoo laabo.
Haye.
Aabahay hadalkiisa maan diidina, guriga baan kusoo laabtay, waan soo fadhiistay guriga. Markaan soo fadhiistay wuu yimi.
Haye.
Wuu soo baxay markiiba, shurkiiska kusoo jiray wuu yimi, wuu soo galay, waa laisku qeylqeyliyey, maxaad inanta u saartay, wuu aado, waa laisku qeylqeyliyey. Ugu dambeyn waa la aamusay. Shib, ma garanin waxa loo aamusay. Aniga gabadha jaarka marka qol kamid ah lai gogolay gurigeeda, halkaas jiiftaa lagu, maadaama isku buuqayeen, anaan umu lahaan aan buuq qaadi karaynin iyo stress toona, halkaas iska jiifsanaa laygu dhahay aniga.
Markaan mise jir baad markaan aad umushay?
Halkii Anuu sanadkii 17aad baa ku jiray.
Haye.
Saasay tahay. Kadibna qolkii baan iska jiifsaday. Subaxii waagi baa beriyey. Subaxii markuu waagi beriyey, gaari baa gurigii loo keensaday. Ani cawo baan soo qaatay, guriga aabahay hortiisa baan gogladay, barandhaha ilmihii yaraan dhabtaan ku qabsaday, because maan ogeyn anigu inay guurayaan. Gaari baa loo yeedhay, alaabtii baa la guray dhammaan, xabadii furaasha iyo daasadii meeshii intaalay oo keliya ataa laga tegay, dhammaan wixii kale waa la gurtay. Ani waxaa islaa marka alaabta la guranayo kole aabahay markaa tegay wuu ku kaxaysanayaa dee. Aabahay unbaa iska dhahay gabadha dukaanka le Samsamey, inantii waa taase ka warhay.
Yaa.
Inantii waa taase ka warhay, xaaskaa soo dejinayaaye.
Oo markaa caanihii xitaa carruurta ilmaha siisa uu kaa qaatay?
May, ani caano waqtigaan meel caanaba ma siinaynbaba, laakiin daasadii unbaa layga tegayba iyo furaashkii unbaa ku dhahay, daasadan sharaab ku shitay iyo furaashkayga iyo barkimadayda iyo waxayga unbaa layga tegay, khalaas. Gabdhadihii ilmahayga wuxuu iska ahaayeen waa taas gabadhiye ka warhay. Gabadhi baa waay. Gabadhi baa waay.
Wax lacag Wax lacag ma ku siiyey?
May.
Haye.
Gabadhi baa way yaabtay, bismillaahi raxmaani raxiim, tasbiir bay iska akhrisatay. Ani waxaan waa la qabsay, waxba uma arkiba. Gabadhi baa ku dhahay, haba waxaa rabaa in muddo inaan kula joogo, muddada marka kula joogana waa kaa tegayayo, yacni nolosheeda waxaa rabaa inaan maxay toolay aan dee meelaha iska tagoon, iska shaqaysto, dhabarka urito inantayda yar. Okay bay igu tiri.
Markaa walaa, markaa maadaama inan yar tahay, 17 jira, markaasuu umushay oo waxa weeye u baahnay daryeel iyo oo ilmihiina uu kugu dayacay ninkii kaa dhalay, maxaad dareemaysa markuu aabbaha kaa tegay? Maxaad dareemaysa? Dareenkaagu siduu ahaa?
Maxaad dareemaysaa? Qof wali wuxuu dareemi lahaa baa dareemi. Waan ooyayey, waxaa dareemayay cid, waxaan dareemay inaan cid haysan, waxaan dareemay inaan cidla taaganahay. Laakiin waxaa dhahay intaad halkan jiifi lahayd ood ooyi lahayd, dhexda xidho, shaqayso. Laba gooraalaba way kugu dhacday, ma kolbaa wixii laguu soo celinaya waa maya, way kugu dhacday, shaqayso, dhabarka u rido noloshaada, yacni iskafaalo qaad adigu.
Haye.
Saasay tahay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa doorbiday inaan gabar saaxiibanayno gurigeeda u wareego. Gurigii baan kasoo dhaqaaqay. Markaas ani 40-ka weli waa ku jiraa, kamaan bixin. Isbuuc gudaheed weeye waxaas waxay ku dhacayaan.
Haye.
Waa soo socday, marka jidka soo mariyay roob xooga da'ay.
Haye.
Markan hadda marka halkan New Hargeysa, Hargeysa marka New Hargeysa la dhahayo ina moogo way kala fog yihiin. Anigana moogaa ku socdaa, New Hargeysana waan Kenya. Markan marayo xaafadaha ilays la dhan taqaani mooyaane, cidlada ah bubaa roob mihigaan ay qabtay. Deetana kabacdi aniga waan iska
Waa lugeynaysaa waana keliya?
Haa, waan iska sii socday, waan iska sii socday. Ilmihii yaraa naqaskii baa ku dhegay, aniga wadnihii baa i dhacay, ma garanayo si aan ahaa, laakiin amar waxaas guriga albaabkiisa markaan saa u gaadhay baan dhacay. Kadib dumarka xaafadda isku soo baxay, gabadhii aan saaxiibada noo socday ay garatay, ilmihii yaraa barta la carartay, dab bay u shiday. Anigana ninkeedii baa labada gamcood qabtay, laba hablood oo kale waa la i xareeyey. Faleen baa laygu xidhay, tictor baa laygu yeedhay, faleen baa laygu xidhay. Adoo micnihi waayo inanta way garab istaagtay, ilmihii yaraa dab baa laygu shiday, caanaa lay siiyey. Gabadha waa ku dhahay, saaxiib, waxaa rabaa inaan xal baan rabaa nolosha inaan ka gaaro, sababtoo ah inaan shaqaysto ayaan rabaa. Gabadhaa saaxiibkanna waxay igu jawaabtay, okay saaxiib, waa kula garab galaya waxaad doonaysid, insha Allah wax waliba xal bay noqonayaan, wax walibana khayr bay noqonayaan, niyadda khayr u sheeg, waa ila talisa aduu niyadda waa ii dhistay, alxamdulilah haye baa ku dhahay.
Haye.
Deetana gabadha markii sidii niyadda iigu dhistay, okay baa ku dhahay.
Deetana waxaa marka okay ku dhahay gabadhi ninkeed baa dhahay inanta yar aabihii hooyo ma laha miyaa? Aabaheedii hooyada aaway? Dadkeeda aaway? Weybay ula soo hadli waayeen, weybay u soo xoriri waayeen. Sabab maxaa qaldan? Inanta yar anigii lama joogo, soo inan yar waxaa sitaa imika dhalato mujaca, waa inan yar ma korin karto, ha iska tagto gurigoodii, dadkoodii ha iska aado, ani meelaan tago ma garanayo.
Haye.
Deetana okay, go'aan baa gaadhay. Waayo baan ku dhahay walaan culays kuma saarayo maadaama saa go'aansatay. Qof igu dhow iigu xigana waa maanta aan dhihi karo, wallaahi waxaa dhihi karaa un baan maanta dhihi karaa un qof igu dhow ilaa xad buu ahaa. Deetana okay baan dhahay, waayo walaal macaan culays kuma saaray, gurigaagana makaa diminaya, waan ku salaamayaa. Barti baan ka soo dhaqaaqay. Halkii markaa ka soo dhaqaaqay baa waxaan go'aan ku gaadhay maadaama meelaan tago aanan haysan, meelaan ku dhaqaaqono aanan haysan, baa waxaan go'aan ku gaadhay inaan makaxabadda dacwad dhigto. Makaxabadaan tegey, erji baan qaraacday, dadka waa u baahan sheegtay. Erjigaan qaraacday waa layga aqbalay. Makaxabadda waxay igu tiri kaalay. Ninkii baa isagoo loo diray, wuu iskeenay, wuxuu dhahay waan biiliyaa, saan saan saan, been buu sheegay. Aniga cidii garab istaagtay maaha, ina yar baan ahaa, Soomaaliga dee yacni aad maan garanaynin hadalka iyo makaxabadii waxaa ma fahansanin. Markaan qaadiga hor istaago waan naxayay, markaan naxo hadalkii dhammaan waan iloobayay, huh iiga dhex baxayay markaan naxo. Marka qaadiga aamusnaan la hortago, qaadigina kacan buu igu dhahay orod dadkiina uu yeedho. Dadkayga aan u yeedhanaya halkii jooga. Aabahay wuu diiday, telefoonkuu siiday ila dhacayay. Marka ku dhaha aaba waxaa rabaa inaad ii timaadid. Hal qof baa i garab galay, Axmed Cismaan la dhaho iyo adeera baa i garab galay. Wuxuu igu dhahay waan kuu imanaya, aabahay abtigii baa dhalay. Wuxuu ku dhahay waan kuu imanaya. Wuu ii yimi, wuu ii aargooyey, wuu ii soo xidhay makaxabadii. Inan baa markaas maalinta makaxabadda ka yimi, inan baa jidka ka soo bartay markaa soo socday.
Haye.
Gabadhaa jidka ka soo bartay igu tiri kaalo walaal macaan aniga ila noolo. Waayahay. Gabadhii baa
Ma gabadh markaa aanad isgaranayn oo jidka aad isku aragteen?
Haa, jidkaas ku aragnay, sababta meel aan u socday maan garanayn, soo maaha.
Subxaan Allah. Guys, jacayl inanta tusa, qofkii gift u soo diri karaya ha u soo tuso, ha u soo diro. Samuuradana sorry ka dhiga. Horta waa ina yaroo fariida, see u sheekaynaysana waad arkaysaa. Waxa weeye iyadoo intaa leeg bay xitaa magxabad tagtay. Dad waaweyn oo waxaa jira dhibaato soo mara oon xitaa magxabad baad sheegaysaa iyo waxaa ku dhacay xitaa aan sheegan karayn. Laakiin horta waa geesiyad. Ilaa hadda intan sheekadeeda aan ka maqlayno waa geesiyadda aad arkaysaan, walow sheekadeedu xagga dambe ka adkaanayso. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Deetana gabadhii baa igu tiri kaale aniga ila noolo. Waayo baan ku dhahay. Gabadh waa soo raacay, gabadh wanaagsan bay ahayd, gurigeedu bay keentay, waan iskala noolaaday. Intaan makaxabadda kula jiray kiiska baan iskala noolaaday. Gabadha hooyadeed waxay ku maqnayd miyi bay ku maqnayd. Markaas inta ay miyi ku maqanta oo keliya tan ani la joogayaa. Waxaa dhacday kadibna markii ay hooyadeed soo laaba rabtay igu tiri walaal hooyo way soo noqonaysaa, waxaa rabaa inaad iska tagtid oo meel kale iska raadsatid.
Haye.
Waxaa ku dhahay waayo walaal dhib ma laha, waan iska raadsanayaa, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Makaxabadii kiiskii markii soo laalaabtay laalaabtay u baxsaday ninkii, waa la waayay. Meel hadda waqtigaa meel la joogo oo la dhahayo waa laga soo celinaya mayna jirin.
Haye.
Sidaas tahay, anina maalin kasta makaxabadda uma lugeyn karin, basna maan haysanin, maalin walbana umaan lugeyn kari jirin. Ilmaha yaran cidiga rabtay maanan haysan oo inaan lugeeyo danta igu ahayd. Sidii markay ahayd in muddo aan makaxabad ku socday, ninkii la waayay, anina farahan ka qaado. Waxaas dhahay ilaahay ku reeb, ilaahay maxaa ka weyn, ilaahay qof lagu reebay maxaa ka weyn, iska daa ina khadareey.
Markaa adigan bas waxaad ku raacda waayey, waxaad cuntaan saad u heli jirteen? Mar ma gaajooteen oo ilmahaaga iyo adigu sideebad u noolahay?
Waan kuu soo wadaaye. Waa kuu soo wadaa. Waxaa dhacday markaas aan makaxabadii iska daayay, gabadhii hooyadeed baa miyi ka soo laabanaysa.